Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, halkani waa stuudiyaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu idinka soo dawin doono xuduudka ama borderka udhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, halkaasi oo uu ka jiro dhaqdhaqaaq gobolka Awdal iyo kacdoon sare oo markaasi lidi ku ah jiritaanka Somaliland. Xilligan aan idla hadlayo waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdiraxmaan Shida Bile oo isagu hore u ahaa duqa magaalada Boorama. Sida shacabka Boorama ay aaminsan yihiin, Cabdiraxmaan waxa uu ahaa nin horumar ballaaran gaarsiiyey muddadii uu duqa magaalada Boorama ahaa, waxaana uu dhisay, sida ay shacabku sheegayaan amaba ay dadka reer Boorama aaminsan yihiin, jidad aada u qurux badan iyo dibudhis magaalada gudaheeda ah. Haatan ayuu khadka si toosa ugu jiraa. Cabdiraxmaan Shide, may maqashaa?
Aad iyo aad maqlaa.
Waayahay Cabdiraxmaanow, xilligan aad ila hadlaysid xaggaad ku jirtaa, xaggaad joogtaa?
Anigu waxaan joogaa gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorame deegaankeeda ama Awdal, Awdalland.
Waayahay, maxaad halkaa ka qabanaysaa, Cabdiraxmaanow?
Kolley halkan waxaan ka qabanayaa, waad la socotaa maalmahan ama bishan dhexdeedaba dhaqdhaqaaqa ka jira, maxay haydaanay xuduudda ama maxay haydaanay gobolka Awdal in uu kacdoon ka jiro mujtamaca reer Awdal dhammaantii, kaasoo ay iskaga soo horjeedaan maamulkan Siilaanyo, kaasi oo ay doonayaan inay iskaga xoreeyaan oo ay yidhaahdaan annagu dhulka iyagu madax banaani buuxda ayaanu anagu u doonaynaa, maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisa inay ka baxaan wixii kaga jira Siilaanyo iyo maamulkiisa iyo ciidamadiisu, khaasatan ciidamadiisu inay ka baxaan ayaanu joognaa halkan dhaqdhaqaaq noocaasa.
Waayahay. Waayahay Cabdiraxmaan, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye, adigu waxaad ahaan jirtay duuqii hore ee magaalada Boorame. Sidaad la socotidna reer Awdal madaxweyne ku-xigeenku waxaa ku tirsan yahay gobolkiina. Waxaad leedihiin ugu yaraantii saddex wasiir, xildhibaano iyo rag maamul sare ka haya isla Somaliland. Xilligan maxaa keenay inaad ku dhawaaqdaan inaad goosataan amaba aad maamul gooniya idinku samaysataan? Waa maxay sababtu?
Waxataa in badan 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 oo muddo 24 sanadooda ayaa waxa maxay dhan anagu aanu ka tirsanayn ama aanu xal moodeynay inay xal noqonayso inay dadku wax wada yeelan karaan. Wax wada yeelashadiina waa la wada yeelan kari waayey. Hadday laba nin shirkad noqdaan, shirkadii ay ahaayeen hadduu mid badsado, dee waa in maxay dhaanay dee wadadaa la kala maro oo cadaalad meesha laga waayo. Cadaalad darradaasaa keentay in sidii iyaguba waktigii ay ka baxeen dawladdii Siyaad Barre, oo weliba dawladda aqoonsan yahaya, halkan odayaal dhaqmeed baa heshiiyey. Heshiiskii aqoonsi xataa lama helin, aqoonsigii la raadinayey. Container lagu xidhnaan maayo, cadaalad darradana la dugsan maayo oo lagu kori mayso. Sababahaa darteed awgeed, annagoo og dhulkayaga oo aan doonayn dhul kale, waxaanu go'aansanay inaanu ka madax banaanano, aanu ka go'no maamulkaa aanu horey ugu heshiinay ee socon waayey.
Waaya.
Sababahaas darteed baa maxaa hidaana keenay kacdoonka shacabku markay arkeen cadaalad darradii, khayraadkoogii oo la boobayo, iyaga oo lagu sii talax tegayo, oo weliba cadaalad darradii ay sii fogaanayso, oo ilaa odayadu intay tegeen ay yidhaahdeen maxaa hidaana wixii ay ula tegeen ay tagi waayeen oo ilaa hadda aanan loo jooqin. Taasaa keentay, maadaama aan anigu ogahay oon weliba maamulkii degmada ahaa ayaan soo maray, Khayraadkiisana uu leeyahay, waxna la dhisi karo, waxna la qabsan karo. Dee inaan cid kale gacanta noogu hayna, inaan anagu gacanta ku qabsano, hagaajisano, annaga oo aan cidna ku duulayn, laakiin xaslanayna gobolka yaga iyo deegaanka yaga.
Waaya, waa tahay. Cabdiraxmaan Shida Bile, waxaa ku weheliya sida igu maqaalo ah Suldaan Weber. Xilligan oo aad buuraleyda u dhexeeya xuduudka Somaliland iyo Itoobiya aad joogtaan, imise ciidan ah ayaa idin weheliya?
Wallaahi runtii marka ciidan laga hadlo, hawlahaasi dee waxay u gaar yihiin kolleyso wax dee intaasoo ciidan ah la odhan karo hadda maaha. Ciidan badan baa halkan jooga, meelo kala gedisan bay degan yihiin, gobolkuna wuu ballaaran yahay, khaasatan degmada Boorama oo dee caasimadeediiya, meelo badan bay kala degan yihiin. Qiyaasta ciidankuna kolley waa xog ciidan leeyahay, mana haboona in la yidhaahdo intaasoo ciidan ay garab joogta, intaasoo ciidana ma haboona, laakiin ciidanku wuu badan yahay.
Waaya,
Sidaa darteed taasi waxay keenaysaa ciidamada badan ee goobo kala gedgedisan aanu dhignay ama xarumo kala gedisan waxay diyaar u yihiin haddii ay sida wanaagsan ee sharafta leh uga bixi waayaan. Maxaa hedaanay qoladan Siiraanyo waanu sheegaynaa, dee nin aanay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo.
waa tahay. Cabdiraxmaan Shide, su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, yaad isku hadlaynaysaan? Yaa idinka dambeeya? Yaa idin sacbatumay? Yaa idin suul dhibaaleeyey? Yaad isku hadlaynaysaan?
Wallaahi anagu waxaan nahay dad kamid ah qolooyinka Soomaalidu ay yihiin, cid aan isku halaynayna ayna ma jirto oo aan Ilaahay ahayn, laakiin waxaan ku kalsoonahay kartida iyada, dadka iyaga, shacabka iyaga, maxaa haydaan ayaanu ku kalsoonahay, taasaan wax iskaga celin karnaa. Waa og tahay oo Soomaali qolo walba dhulkeeda iyo bii-adeeda sida dastuurka federaalka uu dhigayo inay u madax banaanato khayraadkeeda, maamulkeeda. Cidna u daba fadhiisan mayno annaga oo aan cidna ku tiirsanayn. Waxaan ku kalsoonahay haddii ay cidi faragelin maalkaaga iyo xoolaha kuusoo doonato inaad iska celin karto. Waanan annaga isku tashanayna. Sidaa darteed waxaan hubnaa annaga oo aan cidna ku tiirsanayn, cidna la dagaalamayn kale, cid kalena taageero weydiisanayn, inaan annagu naf ahaanta iyada reer Awdal ahaan inaan cid walba kaga difaacan karno ciddii nagu soo xadgudubta
Waa tahay,
maamulka iyaga ama maxay haydaanay gobolka iyaga, ciddii kusoo xadgudubta inaan dib uga laabanayn, annagoo aan cidna u daba fadhiisanayn, cidna caawimo ka rabin. Baanu ka adagnahay inaan ka xoreysano oo aanu ku xaflano nabadda gobolka iyaga iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa.
waaya. Cabdiraxmaan Shire, Cabdiraxmaan Shida Bile, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweyne ka ahaa Somaliland, xilligaa maxaad u cadhoon weydeen, duurka u geli weydeen ama aad buuraha u fuuli weydeen oo aad uga dagaalami weydeen arrimahan iminka aad ka hadlaysaan?